Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan wejigii koowaad ee shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaas oo 20-kii bishii Sebtembar ee dhammaatay odayaasha dhaqanka beesha hore u iclaamiyeen. Madasha lagu soo gabagabeynayay shirweynaha wadatashiga waxaa ka qaybgalay islamarkaana goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, indheergaradka iyo qaar ka mid ah qurba joogta beelaha Xawaadle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Nabadoon Cilmi Xagar Gore, Nabadoon Faarax Raaga Kooshin, Doctoreysa Maryan Xaaji Cilmi iyo qaar ka mid ah waxgaradka oo madasha lagu soo gabagabeynayay wejiga koobaad ee shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle ayaa wadajir hoosta uga xariiqay in shirka uu guula uu ku soo dhammaaday wejiga koobaad, loogana hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen xalka gaarista arrimaha kala duwanaanshaha ee ka dhex jira beelaha dega gobolka Hiiraan, inaan la burburin heshiiskii lagu dhisay aasaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, iyo weliba in wejiga labaad ee shirka wadatashiga wakhtiga iyo furitaankiisa looga dambaynayo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo waxgaradka beesha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta joognaa 4-tii bishii Oktoobar, 4-teedii bishii hore oo Disembar 20-keedii ayaan cilaaminay shir ay isugu imaanayaan beelaha Xawaadle. Beelaha Xawaadle shir ay isugu imaanayaan oo shir nabadgelyo ah, oo shir aaya ka tashigooda ah, oo shir sama ka talin ah ayaanu cilaaminay. Fayskii koowaadna maanta ay bishaanu 4 tahay ayaan soo gebagabaynay.
Agoosto ayaanu shir cilaaminay, 20-kii Setembarna waa la furay. Maanta oo ay Oktoobar tahay 4 waxaanu soo gebagabaynaynaa oo ay maanta ku eg tahay shirkii fayska koowaad. Kii labaadna insha Allahu odayaasha dhaqanka iyo ugaaska ayaa dib ka cilaamin doona. Wuxuunu noogu soo dhammaaday guul. Shirkaas wuxuu ahaa shir wada tashi.
Aaday aadayna sharaf noo tahay inaan maanta fadhino magaaladan ku dhalannay, gobolkayna cagaarnaa Hiiraan, ummaddayna inaan dhex joogno oo aan la qaybsanayno wax allaale wixii maaragtay dan ah oo maaragtay inaan ka shaqayna ay tahay siduu gobolka Hiiraan horumar u heli lahay, sida beesha aan ka dhalanayna ay horumar u heli laheeday, si aan heli lahayn Xawaadle midoobay, Xawaadle guud, golo guud saan u heli lahayn oo aan ula jaanqaadi lahayn ummadda Soomaaliyeed nala mid ah.
Shirkaana wuxuu socday 14 casho, cid lagu dulminaayay ma jirin. Wuxuu ahaa shir nabadeed, wuxuu ahaa shir beerweynta Xawaadle danaha ay leedahay inay uga hadasho ujeeddadiisa unbay ahayd. Danihii markay soo dhammaadeenna wejigii hore waxaa laysla go'aansaday inuu shir ku xirmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan cid ku dulminno qorshaheenna ma ahan. Ummadda Xawaadle ayaa yacnigii danaha hoos ahaaneed iyo danaheeda ku dhaqanaysay. Shirkan asna waa soo gebagaboobay. Waxaan kula noolaan doonnaa ummadda deriska ah gacmo furan iyo walaalnimo iyo wada noolaasho.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq Daacad oo ka mid ah aqoon-yahanada ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka laga soo saaray wejiga labaad ee shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne, wuxuuna u dhacay sidan.
Kow, gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa gobollo lagu aas-aasay Jamhuuriyadda Soomaaliya, welina halkiisa joogo, halka gobollada kalena u qaybsameen laba iyo wax ka badan, isla markaasan uusan helin xaquuqdii uu ku lahaa dalka. Labo, beelweynta Xawaadle waxay waran walba soo dhoweynaysaa in laga heshiiyo kala aragtiduwanaanshaha ka dhex abuuran dadka walaalaha ah ee deggan gobolka Hiiraan, waxayna fadinaysaa gogol nabadeed. Saddex, beeshu waxay diidan tahay in dib loo burburiyo heshiiskii lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida ku cad heshiiskii urur goboleedka IGAD 2016, dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wareegtada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha 20-kii bishii sideedaad 2020. Afar, inay wadahadal cusub la yeelato beelaha Hirshabeelle ee kala dhexeeya awood qaybsiga, oo ay ugu horeeyaan kuwa la degay Hiiraan, Shabeellada Dhexe, si loo helo Hirshabeelle oo loo wada dhan yahay. Toddobo, shirkan wuxuu taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho Ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha iyo haweenka, taas ay aad uga caddeeyeen in la ilaaliyo heshiiskii lagu dhashay Hirshabeelle oo ahaa in madaxweynaha Hirshabeelle ay leedahay beesha Xawaadle. Waxay beesha weynta Xawaadle isku raacday in shirka wejigiisa labaad ay dib ka soo sheegi doonaan ugaaska odayaasha dhaqanka ee beelinta Xawaadle. Wabillahi towfiiq.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.